Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
Celinayaa waqtigaaga qaaliga, Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina isku aan badiyo, sheekhow. Hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiaad garanaysa.
Waayada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedi miyaa?
Sheekh, ani waayo.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar isoo wac, wax badan baan rabin inaan kula hadlee.
Haye sheekh, haye. Arrin yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Ah, ka hadal, ka hadal.
Aamusa.
Hadduu iska yar khaas yahay, markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa, sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abood.
Ma waa ogahay, Hodanay, anaa kaa qabsanay hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata, sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa. Soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye. Bulshada.
Markay aniga ii waranto kadib baan marka soo socotaan dadka kala hadli doonaa. Qof qalbi jilicsan way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer baan ka dhegaystay, saasaan u jeclaa mar un inaan la hadlo. Hodane, waxaan kaa codsanayaa, anigoo in badan ku arkay inaad mataqaanaa qalbigaagu uu wax badan istaxamulaynin, rajaa'an ila soo hadal. Wixii anigu aan kaa fahmo anaa bulshada gaarsiin doona, insha Allah. Waa codsi way.
Haye sheekh.
Yes, maasha Allah. Hodanay, aniga hadda iisoo anaa kusoo qabanaya. Hodan, lambarkayga kuusoo dhigaya. Sheekha lambarkiisaan siinanaa, berri baynu la wada la hadli sheekha markaad la soo hadashaan.
Kayga reer Macow baan ka tirsanahay, laakiin ma aqaan wiilkan. Laakiin asaga afkiisa wuxuu iga yiri maya, gabadha ay cayday oon caynaya taasi.
Waay, adiga Barna su-aal baan adiga ku weydiinaya.
Isaga taas.
Faamilkan adiga dhinaceed iska soo gashaa, bal noogu yar celi, ma dhowd waad ka hadashay.
Haa, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, raallo waa qof ay waay. Cabdiraxmaanow, gabadha Hodan la yidhahdo Online caruurteeda waxaa dhalay Abshir Cabdi Macow baa dhalay.
Waa marxuumka.
Waa marxuumka, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto. Aamiin.
Wiilka Cabdiraxmaan iyo gabadha Faiso Foosiyo, gabadha yartaa ba waxaa dhalay wiilkaas, Allah u naxariistee. Waxaa wiilkaas waa famil weyn ayuu kamid. Anigana ilmahayga waxaa dhalay Abukar Cabdi Macow, laba walaalaa waay.
Marka
Fahmaysaa?
Marxuumka Allah u naxariistay faamil hore u lahaa, soo maaha?
Famil horuu leeyahay, famil hore Sweden degan uu leeyahay. Ogow, waxaan rabaa hal mid inaan haddaa dhabaa gabadha Cadar, gabdhaha lamida, waxaan rabaa inaan dhaho horta bal hadalka gadaal uga dega, laakiin hal midaan rabaa inaan bayaansho oo dumarka iyo howlaha iska socsocdo TikTokna lagu dhex qasayo. Cabdiraxmaan iyo walaalaha kale, rag iyo dumar ku jira, waxaan leeyahay gabadhan famil baa ka weynaa. Markii famil uu ka weyn yahay gabadha oo ay miyaro tahayna, walaalo wada Soomaaliyana way wada, waxaan sheegaya wada ogtiin, moogtahay, geeska waa la isgelinayaa, geeska waa la isgelinayaa, weliba waa la isku diiqdiiqsanayaa TikTok, maxaa la dhahay, Snapchatyada iyo meelahaas oo dhan waa la iska waa la iska waa la geeska la isgelinaya, waa ogtahay, ma fahmaysaa? Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalku intuu noolaa asaga ayay ku tiirsaneyd garabkiisa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, anayno waxay ka hadlayso waan fahmi karaa. Aniga familka waan ku dhex jiray, waan aqaanaa, laakiin markuu meeshii ka baxay waxay noqotay shimbil garab la. So qof kasta oo xarash u hayay, qof kasta oo yara ku xanaaqsanaa, qof kasta oo si ahaa markaas isku soo daacsanaa, moogta ila xishood ma jira meeshaan. Wax social media la yidhahdaa soo maahan, lama kala xishoonayo.
Laakiin waxaan rabaa inaan qeexno gabadhaasay ma qaada ha ah. Alxamdulilah, inta Ilaahay waa murugootay, waa qaaday, halkaas shaqadeed way kasoo baxday. Waxaas anaga waa la soconay familaana. Waxaan rabaa, Cabdiraxmaan, inaan kugu daray famil kale. Wiilka hadda qaba wiilkayga waaye aniga, fahante? Wiilkayga waaye, saasna aan ku sheeg. Marka wax oo horeeto ma jecla, laakiin calafka ayaa isaga dhex daray. Walaashay baa wiilkaan dhashay, adeerkayna waa dhalay, walaashayna waa dhashay. Marka wiil akhyaara oo Ilaahay USA qaadin oo aad u wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Kii kaleetana wuxuu ahaa wiil isagana aad u wanaagsan, reerka uu ka dhashay oo reer Cabdimacan waa reer sidoo boqortooyo Ilaahay abuuray ah. Marka alxamdulilah, gabadha nasiibkeedii hoodeeda Ilaahay siiyey. Dee Ilaahay Abshir u qoroo ka qaaday ayaa haddana Ibraahim u qoray. Walaalayaalow, gambarkiina isaga farfariista, gabadhana ha laga fuqo. Yes, gabadhan laba jeer ee miyaro noqotay. Aan kuu sheegay, Cabdiraxmaan, oo meesha la iska warinaya haweenka moogtahay wax urka ma daayaan, moogtahay waa yaanyuuraan nahay annaga dumar oo dhani aan ku jiro, include me. Gabadhan laba jeer ay miyaro noqota. So waxay usha lagu garaacayo usha minyaranimada waaye, saa u ogaada dadka aan ogeyn, saa u ogaada.
ورحمة الله وبركاته.
Yalla.
Haddaba gabadha Hodan Online waxa aan halkan jeclaystay in aan ugu soo gudbiyo fariin. Fariintaasi anigoo badanaa reaction videoyada iyo videoyada dadka caanka ah lagu hadalhayo aaban soo gudbinin, haddana si gaara ayay qalbigayga u taabatay murugadii ay ku jirtay maanta markii aan dhageystay saaka. Waxa laga yaaba xalay oo kale in videogaasi la duubay, laakiin anigu saaka ayaan arkay, sida dad badan oo social mediada ku arkayba, iyada oo Sheekh Abutalxa rabtay inay u dacwooto, laakiin Sheekh Abutalxa uu ka dalbaday si gaar ah in uu ula hadlo. Isla mar ahaantana videogan kale ee gabadha ay qaraabada yihiin, ee run ahaantii isku darsatay inay qaraabo yihiin odaygii hore ee maaragtay qabi jiray Hodan Online iyo odaygan kale ee hadda qaba, labada ninba, kii geeriyoodana Abshir marxuumkaasna Allaha u naxariisto, ka noolla Allaha u barakeeyo. Hodan Online oo runtii gabadh yar oo dhalinyaro ah oo anigu aan rajaynayo inayna caruurtaydaba wax weyn ka weyneyn, waxaan leeyahay habareer macaan, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada qofka lagu imtixaamo waxaa lagaga maaragtay waxaa dhici karta, habaryar, oo runtii anigu aan u arko horta in lagu shaqaynayo ajar baa lagu shaqaynayaa. Dadkan ku dhibaataynaya ayay, waxaan ka wadaa dembigoodii, dembigaagii ayay la wareegayaan, cafwan, dembigaagii ayay dadkani la wareegayaan. Ajarkoodii iyo xasanaadkoodii iyo salaadoodii iyo cibaadadoodiina waad la wareegaysaa, waayo sida diinteenu inoo sheegtayba qofka xaq haddii laga galo, Ilaahay subxaana watacaala qof walba xaqiisa ayuu siiyaa. Dadkanina aakhiro waxa ayay adiga unbay ku shaqaynayaan. Waxa kugu imtixaamayna wax kale ma aha. Run ahaantii Hodan Online anigu waxaan ku arkaa, habar yar, inaad tahay gabadh yar oo isku darsatay, bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah, qurux iyo karti iyo dadaal iyo nasiib wacanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala zawjkaagii markuu ka oofsaday, Ilaahay subxaanahu watacaala laba caruura oo qurqurux badan maasha Allah ayuu Ilaahay kaaga reebay. Guri cidla ah kumuu dhigin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana zawj kale ayuu Ilaahay kugu bedelay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad iyo aad maaragtay farxadiina loo arko. Runtiina waan kugula talinaya farxaddaasi inaanad soo muujinin oo aanad zawjkaaga iyo kalgacalka badan maasha Allah ee idinka dhexeeya aanad shaashada soo dhigin oo aanad dad badan la qaybsanin, sababtoo ah dad badan baan maasha Allah odhanahayn oo maaragtay aan u ogolaynba qofka bani aadamka iyo walaalkihii in uu nolol qurux badan ku noolaado. Hodan Online waxa aan kula talinayaa anigu dadaalkaaga, habaryar, iyo kartidaada maasha Allah iyo quruxdaada iyo wanaagaaga ku waar, Alla kacabsigaaga badi, private lifekaagana intaad qarsan kartid qarso, sababtoo ah dad baa jira aan qofna u quurahayn maaragtay cobia in uu cabo, iska daa maaragtay nolol kale eh. Wixii ganacsi ku ah ee aad ku qasbantahay inaad dadka usoo bandhigtid iyo wixii barnaamijyo aad dadka usoo gudbinaysid, waxa aan ka ahayn ha ku dheeraanin in aad soo gudbisid noloshaada amba zawjkaaga amba maaragtay farxadaada. Dabcan qof caana ayaa tahay, waa laga arki doonaa noloshaada qayb kamida amba familigaaga qayb kamida, dabcan waa la arki doonaa, laakiin intaad ku dadaali kartid ku dadaal inaanu noqon main maaragtay amba waxa ugu badan ee aad soo bandhigtid amba wax badan oo aad soo bandhigtid inuusan noqon ayaan kugula talinayaa.
Waxaanad ogaataa dadka bani aadanka xaasidku inuu ku badan yahay. Dadka bani aadanka dadka isku dira inay dhibaatadu ay maaragtay ay dhibaato iyo xasrad dadba isaga maaragtay wax kaleba aan ka shaqaynin, aan xasrad iyo xasrad abuur aan ahayn. Waxaanad ogaataa geedadka amba dhirta dhagaxa lagu tuuraa waa keliya kuwa leh midhaha. Geed aan midho lahayn cidina dhagax kuma tuurto. Marka taa micnaheedu waxay tahay in aad mar walba meedyada kasoo muuqatid iyadoo lagu hayshaysto. Micnaheedu waxa weeyaan uun inaad horumar iyo wanaag iyo qurux, maasha Allah tabaarakallah, aad haysatid, nolol qurux badan oo farxad lehna aad ku nooshahay. Maasha Allah tabaarakallah baan ku leeyahay. Habar yar, horumarkaaga ku soco, Ilaahayna ka cabso, maxay hayday, Ilaahayna la kaasho. Dadkan maaragtay ku dhibaataynaya Ilaahay ka magan gal. Markaad dhibaato iyo cidhiiri dareentidna Ilaahay u carar. Taas ayaan kugula talinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharafta ay leeyihiin qoyskii uu ka geeriyooday iyagana zawjkaagii hore, ayna marnaba lagu arkin meedyada ayaga oo amba wax kaa sheegaya amba kugu dhibaataynaya aan meedyada lagu arkin, inuu Ilaahay sharaftaasi dhexdiina iyo wanaagaas mar walba dhigo, waayo mar walba waa caruurtaada faamiligoodii. Ilaahayna xaqa uu inagu wada sugo. Ilaahay baana yidhi maaragtay oo uu u baneeyay ragga inay guursadaan mathna wa thulaatha wa rubaac. Ilaahay baa xalaaleeyey guur labaad iyo guur saddexaad iyo guur afraadba, qofku hadduu isagu mas-uuliyadda uu kasoo baxayo. Marka wax miyaranimo maanta inta lagugu hiifo, yacni ceebaanad lahayn, mar walba meedyada lagugu geliyo runtii ma habboona. Dadka xaaladaha noocaasa ku jirana waxaan kula talinaya in Ilaahay la isaga boqo, mar walbana wanaagga la fidiyo, wanaagga laga taliyo, wanaagga la iskula taliyo mar walba. Xasadkan aadka inoogu soo batay Soomaalida haddaynu nahayna, in aynu shaydaanka iska naarno. Qofkan bani aadanka nimcadii Ilaahay u qadaray ee Ilaahay uu siiyey, isaga ayaa Ilaahay u doortay. Marka inaynu u hanayno qofka walaalkeena ah wanaagiisa, inaynu ku ammaano horumarkiisa, inaynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay nicamkiisa uu u xafido ayaynu maaragtay halkan muhiim ah runtii inaynu isugu soo gudbino talooyinkaasi. Haddaba taasi waxay ahayd talo ku saabsan Hodan Online. Waxaan leeyahay, habar yar, horumarkaaga wado, Ilaahay talo saaro, Ilaahay isku xidh, cibaadadaada badi, Alla ka cabsigaaga badi, wanaagaaga iyo asturaadaada iyo maaragtay wax walbo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba khayrku kuugu jiro badi. Shar walba oo aad la kulantidna iyo hadal walba oo xun oo lagu yidhaahdana dhegna ka maqal, dhegna ka sii daa, oo ha u joojinin, oo emotional ha noqonin, oo ha ka xumaanin, ee Ilaahay tala saaro. Qofka Ilaahay tala saartaa ee naftiisa iyo intuu jecel yahayba amaano Ilaahay uga dhigaa, Ilaahay amaanadiisu ma lunta. Istawdactukum Allah aladii laa tadiic wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.